Su-aasha inoo muhimkaa waxay tahay, zamankan hadda aan joogno ficlan waa zaman fitno, waa zaman weliba fitan aada u adag, dabaylo culus ay dhacayaan, diin, adduunyo, muslimiintii, gaaladii oo xoogaysatay, muslimkii oo daciifay, waa fitno. Diintii oo barashadeedii yaraatay, dadkii adduunyo qaar raaceen, waa fitno. Dhiiggan daadanaya muslimiinta dhexdooda bilaashka waa fitno. Khilaafkan muslimiinta dhexdooda yaalla waa fitno. Diintiiyo usuusheedii qaar badani ka leexdeen oo bidac badan soo kordheen waa fitno. Intii ahlu sunnada ahaydoo isku mashquulsan dhexdooda waa fitno. Fitankan faraha badan ee dhacaya ee na haystaay, kayfa almakhraj? Ayna almakhraj? Seen kaga baxnaa? Ya nabigeennu sal alla alay wasalam, waxaan ilaha qur-aanka iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam markay inoo sheegeen dhibaatada dhici doontee haddayna haysataa, inta laynoo sheegay laynooma aamusine, Ilaahay baa mahad ku lehe tabaaraka wa tacaala, waxaa laynoo daba dhigay daawadii, waxaa laynoo sheegay xalkii, jidkaan kaga bixi lahayn, kaga badbaadi lahayn ayaa laynoo dhigay, laynoo sheegay. Taasaa marka muhima inaynu caawa xoogaa isdultaagno. Fitan waabayna haystaan meel walba, laakiin annaa lana alkhuruuju minha, seen uga baxnaa? Qodobo dhowraan tilmaami doonnaa. Qodobka koobaad ee dhibka hadda muslimiinta haystaay iyo aafaadkan iyo fitankan ay kaga bixi karaani waxa weeye lusuumu alkitaabi waasunna calaa fahmi salafi hadihi alumma, in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam la qabsado oo la laasimo, fahamkii saxaabada iyo siday ugu dhaqmeenna loo qaato. Intaasi waa qodobka aan dhihi karno waa asaaska iyo qaacidada inta kaleo dhan ay hoos imaanayaan, leanna ummaddani mar kasta oy Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga u dhowdahay fitankeedu waa yaraanayaa, mar kasta oy ka fogaatana fitanka ku furmayaa badanaya. Leanna qur'aanku waa cisma, qur'aanku waa cisma, waa xisixidh, waa xayndaab ummaddu ay ku jirta waaye. Xayndaabkaasi wuxuu ka ilaalinayaa fitankuu ka ilaalinaya, tafaruq iyo ka burburkuu ka ilaalinaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Jid la maro nolosha bini aadamka, jid la maro midka ugu toosanee ugu fiican buu qur-aanku dadka ku hanuuninaya. Waa jidka marka fitanka lagaga badbaadaya waay. Nabigeennuna waa ka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran, ciddii noolaato idinka idinka mida wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan oo ummaddii muslimka dhex yaalla, in la iskala tegey, la iskhilaafay ayuu arki doonaa. Goobjoog buu u noqonayaa ninkii naftu ku sinto. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xalku muxuu yahay rasuulka ilahi? Ma almakhraj? Khilaafkan iyo burburkan iyo see looga baxaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, aniga dariiqayga qabsada buu nebigu sal lla alay slam. Madaxdii muslimiintii iyo hoggaankoodii iga dambeeya oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo a'immadaa iyaga ah, dariiqoodii qabsada. Wixii ka dambeeya oo aniga iga dambeeya oo dib laga keeno oo diin laydinka dhigo, kaa iska jira buu nebigu sal lla alay slam. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa burburka muslimiinta iyo fitanka ugu khatarsan ee khilaafka keenaayey waa dariiqiiyo sunnadii nebigoo laga leexdo, oo rag ay jeebkooda ijtihaadaad intay kala yimaadaan waxay iyagu diin moodeen ay ummadda marka shubahaad ku furaan. Waana meeshii aafadu ka bilaabatay. Leanna waxa weeyaan ummadda nebiga iyadoo wada socota oo kitaabkaa iyo sunnadaa haysata nebigu uga tegey sal alla alay wasalam, ayaa waxaa ku furmay nimankii la dhihi jiray khawaarij. Hawaraac bay ahaayeen, bidciya muxdathaad bay la yimaadeen. Shiica ku furantay, hawiya muxdathaad bay la yimaadeen.
Dhiiggii khulafaday banaysan, Cuthmaan bay dileen. Irid fitna baa muslimiintii ku furantay. Kuwii ka dambeeyeyna jidkaa unbay mareen. Saas daraaddeed daawadu maxay tahay? Facalaykum bisunnatii, dariiqayga qabsada, dariiqayga laasima, ilaa nebigu ka yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: cadduu calayha binnawaajid, gowsaha dambe ku qaniina. Shayga markaad gowska dambe gelinayso waa midaad ku talagashanta inuusan kaa soo dhicin, lianna markaad foolasha ku qabato, ya mujarad afkaaga aad kala qaaddo buu kaa dhacaya. Laakiin haddaad gowska ugu dambayso geliso ood isku qabato, inuu kaa soo fakado uma badno. Marka nebigu wuxuu leeyahay dariiqayga, sunnadaydii, dhaxalkaan idinka tegay kaa ku dhagaa, khilaafkan iyo burburkan iyo waxan waad ka baxaysaa. Taasi waa qodobka koobaad, isagaana asaas. Maalinkii muslimiintu ay ka fogaadeen qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay slam bay fitanku ku furmeen. Hadday tahay caqiidooyin iyo shubahaad khaldan, hadday tahay shahawaadka iyo balaayadanta aad muxuu ahay adduunya raaca ah, kulli waxay ku furmeen. Hadday tahay khilaaf, hadday tahay burbur, hadday tahay gaalo lagu sallido, kulli waxay ku furmeen markay ka fogaadeen Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacala iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed Soomaalidu waata tidhaahdaa jid habeen laga lumay maalin baa loo noqdaa. Waa inaan soo noqonno oo aan ku soo noqonno dariiqii kitaabka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Waa daawada daawooyinka o dhan asaaska u ah. Qodobka labaad ama daawada labaad waxa weeyaan luzuumu alcilmi waalculamaa alrabbaaniyiin, inay ummaddu ka dhuxul qaadato oy laasimto cilmiga, barasho, qur-aanka la barto macnihiisa, sunnada nebiga la barto, ruuxu aqoon yeesho, jahliga ka baxo. Haddii uu ay noqon weydo inuu culimmada rabbi ku xidhan ee aqoon iyo alla kacabsi lagu yaqaano kuwa inuu ku xidhmo, laba mid: inaad wax baratood aqoon leedahay waa waajib cid walba laga rabo. Hadday imaan weydo oo shaydaan kula hadho, waa in aad cid aqoon lahoo diinta garanaysa oo ku dhaqmaysa oo Ilaahay ku xidhan oo diinta ka run sheegaysa inaad ku xidhanto way. Markaas haddaad labadaa midna weydo, aqoontiina ma lihid, ciddii aqoonta lahaydna kuma xidhnid, inaad fidno ku dhacayso shaki ma laha. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay, wuxuu leeyahay: walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ila qaliila. Hadday rasuulka u celin lahaayeen, dadka taladooda hayana ay u celin lahaayeen, culimmada iyo umarada waaye, way ogaan lahaayeen waxaan ay la soo baxayaane ayagu ay soo miiranayaan. Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn dushiinna uu idinku fadilay iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, shayaadiintaad raaci lahaydeen, shaydaankaad raaci lahaydeen in yaroo idinka idinka mida mooye. Shaydaanka in la raaco maxaa lagaga badbaadaa? Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, in arrimaha loo celiyo rasuulka, waa xadiistiisa, hadda waa dhintay nebigu sal alla alay waslam, kadibna loo celiyo ulilamriga. Ulilamrigu yay yihiin? Culimadaa kow ka ah, dadka diintan aqoonta u leh, diinta aqoonta u leh, raasikhiinta ah, in loo celiyo oo ruuxu iyaga ku xidhmo. Waad garan kartaanoo asbaabta ugu muhiimsan ee fitanka keena waxaa asaas u ah jahliga, aqoon darrada ayaa asaas u ah. Ruuxii waxaan diin ahayn buu diin moodayaa, shubahaad baa ku furmaya, diintii buu qalloocsanayaa, nusuustii buu si u fahmayaa, khalaas qalbigiisa marka waxaa gelaya mabaadi aan diinna ahayn, isaguna markaa uu diin moodayo, waa qalloocanayaa. Marka xaaladdaasoo kaleeta marka jahli baa keenay. Jahliga ama ha noqdo noociisa basiidka ah ama ha noqdo noociisa murakabka ah. Waa ka nabigeenu tilmaamaya sal alla alay wasalam arrintaa iyada ah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Muusa iyo Cabdullahi bn Mascuud baa labadu warinaya. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: ina bayna yaday asaacati la ayaaman, qiyaamada waxaa ka soo horreeya maalmo, yanzilu fiiha aljahlu wa yurfacu fiiha alcilmu Wayakuru fiiha alharju, walharju alqatlu, buu nabigu sal lla alay waslam. Maalmaha qiyaamada wax yar ka soo horreeya jahli baa degi doona, aqoontii diintaa yaraan doonta, qaadi doonaa. Ya dadka siday u badan yihiin aqoon darray noqon doonaan. Markii cilmigana la qaado, jahliguna dego, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wayakuru fiiha alharju. Waxaa markaa ka dhalanaya qas iyo in la islaayo iyo in dhiiggu la fududaysto iyo in ummaddu isku baaba'do iyo in la isku fitnoobo. Sababtu maxay tahay? Cilmigii baa tegey, jahlina waa degay. Jahligu wuxuu ka mid yahay marka asbaabta ra'iisiga ee ugu muhiimsan ee keena fitanka keena. Saas daraaddeed wiilashii dhallinyarada ahaa ee khawaarijta ahaa ee saxaabada dhiiggooda bannaystay, ummadda Nebi Maxamedna kala jabiyey, dhibaatadoodu ma ahayn niyad xumo, ma ahayn, way niyad wanaagsanaayeen, laakiin dhibaatadoodu jahli bay ahayd. Laakiin nebigu uri sal lla alay wasalam: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum. Qur-aanka way akhrinayaan, laakiin dhuunta uma dhaafayo, ma yaqaanaa way macnaha, ma ay fahansanaa, ma fahansanaa. Fahan la'aanta iyo fiqi xumada waa midka gaadhsiiyey saxaabadii ardadii Nebi Maxamed inay ku janno tagaan, say iyagu isleeyihiin. Marka wax weeyaan jahligu asbaabta wuxuu ka mid yahay ugu muhiimsan keena fitnada keena. Haddii jahligu keeno, badbaadadiisa waxaa ka mid ah aqoonta. Marka inuu ruux aqoon leeyahay, cilmi leeyahay, wax garanayo, ama dad kale wax garanaya uu ku xidhan yahay. Sababtu waxa weeye culimmada rabbaaniyiinta ee diinta aqoonta u leh fitnadu markay soo socotay fahmi karaan, baynamaa dadka intooda kale waxay fitnada fahmaan markay ku habsato. Ayagu laakiin ififaalaheedu markuu soo muuqdo oy ufuqa ka soo muuqatay garan karaan. Waxay ku garan karaan ma aha haybka may oga, wax soo socda may oga, laakiin waxay ku garan karaan waxa jooga iyo qaabkay wax u socdaan bay ku fahmi karaan waxa soo socda iyo natiijada ka dhalan doonta waxan. Qur-aanka kariimka macnahaasi Rabbi tabaaraka wa tacaala buu inoo sheegay. U fiirsada qisadii ninkii la dhihi jiray Qaaruun. Qaaruun ninkii maaliyahanka ahaayee dhaqaalaha lahaayee Nebi Muuse sala allahu alayh waali wasalam qowmkiisa ka tirsanaa, nin hantila buu ahaa. Ilaahay hantidiisa ku tilmaamay khasnadaha iyo bakhaarada ay hantidu ku jirto furayaashooda marka la qaadayo rag kooxay u baahan tahay, hal nin keliya ma qaadi karo, waa furayaasha. Ninkii hantidaa lahaa ayaa lagu fitnoobay.